Alle wuu abuuray, wuuna u nimceeyey, wuuna karaameeyey. Qaar ka mid ah addoommadiisa waa nasaaree, waxay caynayaan Allah. Alle ayay nusqaan ku sheegayaan. Waxay leeyihiin Alle agtiisa waxaa ahaaday ilmo, Allena waa saddexda midkood. Haddaba siduu Alle oo la dhaqmay kuwaas?
الله عز وجل يقول: لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم.
Eebbe sarreeye wuxuu yidhi: waxaa gaaloobay kuwii yidhi Eebbe waa Masiix ibnu Maryama.
وقال المسيح يا بني إسرائيل.
Wuxuuna yidhi Masiix, yacni Ciise, Bani Israa'iilow,
اعبدوا الله ربي وربكم.
Caabuda Eebbe ee ah Eebbahay iyo Eebbihiin.
إنه من يشرك بالله
Ruuxii u shirig yeelaa Eebbe, yacni wax la wadaajiyo,
فقد حرم الله عليه الجنة
Eebbaa ka xarrimay jannada,
ومأواه النار
wuxuuna u hoyan naarta,
وما للظالمين من أنصار.
Daalimna ma helo gargaare. Sidoo kale nasaarada lagu noqoye waxay leeyihiin Alle ayaa yeeshay wiil.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا.
Waxay dhaheen gaaladu wuxuu yeeshay Eebbaha Raxmaanka ah ilmo.
لقد جئتم شيئا إدا.
Waxaad la timaadeen wax weyn.
تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض
Oy u dhowaadeen samooyinka inay dildillaacaan,
وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا.
Lana jeexmo dhulka oy la hoobato buuruhu burbur.
أن دعوا للرحمن ولدا.
Inay u sheegeen Eebbaha Raxmaanka ah ilmo.
وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
Kuma habboona Eebbaha Raxmaanka ah inuu yeesho ilmo. Haa, Eebbe ilmo ma yeelan. Warkaasina waa arrin weyn oy u dhowaadeen in cirku iyo dhulku la dildillaacaan, buurahana burbur gaaraan, ileen Eebbay ilmo ku sheegeen, taasina kama suurowdo.
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
Wax kastoo samada iyo dhulka ku sugan wuxuu u imaan Eebbe isagoo addoona.
لقد أحصاهم وعدهم عدا.
Wuu koobay Eebbe, wuuna tiriyey tiro.
وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Dhammaantood waxay u imaan Eebbe qiyaamada iyagoo keli ah.
Sheekh Mansuur.
Sheekh Mansuur, Ilaahay bay nusqaan ku sheegeen, Ilaahay bay wax la wadaajiyeen. Haddaba Alla kuma daray raxmaddiisa.
لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة.
Waxaa gaaloobay kuwii yidhi Ilaahay waa saddex midkood.
وما من إله إلا إله واحد.
Ilaah keliya mooye ilaah kale ma jiro.
وإن لم ينتهوا عما يقولون
Hadday ka joogin waxay sheegeen,
ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم.
Waxaa taaban kuwa gaaloobay oo ka mid ah Cadaab daran.
ثم الله
Intaa kadib Alle wuxuu u furay baabkii towbadda, wuxuu u furay baabkii yadadiilada, iyagoo dhahaya Alle waxaa u sugnaaday wiil, Ilaahay waa saddex ilaah midkood, Eebbe waa Masiix ibnu Maryam. Alle caza wajalla wuxuu yidhi:
أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه.
Miyayna u toobadkeenayn Eebbe oyna dembi dhaaf warsanayn?
والله غفور رحيم.
Eebbena waa dembi dhaafe naxariista ah. Yacni hadday dhihi lahaayeen: Allow, waan kuu toobadkeennay, dembi dhaaf ayaan kaa weydiisannay, waxaan kula wadaajinnay, adaan ku rumaynay, waan kuu keli yeelnay, Alle wuu ka aqbali lahaa towbaddooda, wuuna u dembi dhaafi lahaa dembiyadoodii hore, wuuna karaamayn lahaa, kor ayuuna u qaadi lahaa darajadooda aakhare iyo adduunba. Yahuud waxay yidhaahdeen gacanta Eebbe way laaban tahay. Haddaba Alla muxuu ka yidhi? Eebbe wuxuu u furay baabkii yadadiilada. Hadday u toobadkeeni lahaayeen, Alle wuu ka aqbali lahaa. Haddaba walaalayaal, waxaa su'aal ah: waa maxay micnaha maqluula? Haddaba ma gacantii Eebbe ayaa bakhiil ah? Eebbe waa ka sarreeya oo ka nasahan yahay waxay ku sheegayaan.
وقالت اليهود يد الله مغلولة.
Waxay tidhi Yahuuddu gacanta Eebbe way laaban tahay.
غلت أيديهم.
Ha la laabo gacmahooda.
ولعنوا بما قالوا.
Hana la naclado hadalkay dhaheen dartiis.
بل يداه مبسوطتان.
الله أكبر.
بل يداه مبسوطتان.
Saas ma ahee, ee waxay ku fidsan yihiin khayrka, yacni waa deeq badane.
ينفق كيف يشاء.
Wuxuuna u nafaqeeyaa siduu doono. Haddaba walaalayaal, intaa kadib Alle muxuu yidhi?
ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا.
Hadday ehlu kitaabka rumeeyaan xaqa oy dhowrsadaan,
لكفرنا عنهم سيئاتهم.
Waxaan ka asturi lahayn xaggooda xumaantooda.
ولأدخلناهم جنات النعيم.
Waxaan gelin lahayn jannada naciimo.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.